Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Axbaabi fila, aad iyo aad baan dhammaantiin islaami. Ilah waxaan ka baryaa meel baa joogtid in Ilaah uu ku xifdiyo, uu ku jeclaan Ilaah ka baryaa. Waa qeybta saddexaad ee qaabkaan u diyaarino ama wax u diyaarino mise aan qaabkaan u diyaariyo aayad u diyaariyo. Marka waa ogaa waqti dheer baan kala maqalan. Insha Allah markaa la isku cudaaro, runtii aad iyo aad iyo aad baa loo mashquulo. Waa arrin runtii aad iyo aad, laakiin waxaan rajeynaya biidnillah in Ilaah insha Allah inoo khafiifiyo arrimo. Ilaa hadda waa arrimo waa iska taagan yihin, laakiin insha Allah naloo cudaaro haddii aan maqnaano, mashquulka aad iyo aad u badan yahay. Okay, maxaa yeele mar inaan dhaho waa sii wadaya ama waa sii joogtayna, kadibna aan kasoo bixi waaya. Marka goorta noqotay biidnillah. Okay, muuqaalkani waa qeyb saddexaad waaye, waana qeybta u dambeysay biidnillah aan kaga hadlayo qaabka aan wax u diyaariyo mise qaabka aan u diyaariyo aayadda Ilaahay, yani Qur-aanka Kariimka aayad kamid a. Waxaan muuqaalkan u dambeeyay oo qeybta labaad waxaan kaga soo hadalnay inaan yani aan sameyno wix u muhiimsan aan kaga hadalno waxay ahayd inaan sameyno tadabbur, in markii wixii aan soo dhegeysanay dhowr jeer aan ku celcelinay, haddana culimada dhegeysanay, haddana aan qoranay, haddana markaas uu qofka uu runtii uu sii sameeyo tadabbur, inaad su-aalo iska weydiiso. Marka runtii haddii xoogaa kuu adagto inaad fahamtid waxa aan ka wado tadabbur, soo daawo muuqaalkii kan ka horreeyay oo qeybta labaadaha. Marka qaybta saddexaad wax u dambeeya runta aan sameeya waxaa waaye, kadib markii aayaadkii wixii dhan aan qorto, tadabbur aan sii sameeyo, saan oo kale hadda aan ku sameeyo iyo wixii lamid a, markaas waxaan sameeyaa oo isleeyahay aad bay runtii muhiim uga tahay oo aad bay runtii ii saacidaa inaan aayaddaas si fiican u fahmo, markaasna si micnihi aan maxaan ku dhaha maskaxda dhex fariisto. Waxaa kamid a kow, wixii aan qoray baan ku celceliyaa. Marka hore inaan dhowr jeer akhriyo oo aan fahmo. Markii dhowr jeer akhriyo aan fahmo, intaas keliya maaha. Tan ugu muhiimsan runtaas leeyahay aad bay ii saacidaysa waxaa kamid a, galabtii intaanaan soo fariistaa aan aayadan aan micni aan qortay ama dhowr aayad mise laba aayad, waxay Ilahay ka dhigaba, aan isleeyahay aad u fahan micnihii Ilahay aayadan ula jeedo, aan isleeyahay aad aayadan dhuuxeeda iyo macaankeeda ha ku gasho. Waxaa sameeya meeshaan aan soo fariistaa, kadib markaas waa khudbeeya. Waxaan u khudbeeyaa TV-gan iyo xanjadan iyo biyahan iyo darbiyadana u khudbeeya. Aan hal galo ma sameeyo, maalin kasta ma dhigi karo, laakiin waxaan ka wadaa intaan ku celiyo aayaddaas micni 30 jeer ka baanta laga yaaba mise 40 jeer. Yani hadda ma beri waan sameeya, haddaa beri aan waqti kale u helin saa dambaa sameeya. Aan hal aayad waxaa laga yaaba inaan maalin walba aan kusoo celceliyo, maxaan ku dhahaa, tafsiirkeeda. Aan wallah aayaddan marka hadda ku celceliyo tafsiirkeeda, intaan taa u gudbo, waxaan kuu sheegayaa, haddii aad rabtid inaad ogaatid in waxaan aad akhrinaysa, ama Qur-aan ha ahaada mise wax kale ahaadaan mise arrimaha iskoolka wax doona ha ahaadaan, haddaa rabtid inaad ogaatid waxaan inaad si fiican u fahantid, waa inaad mid samaysaa, waa inaad tijaabisaa in waxaan aad qof kale u sharaxi kartid. So marka haddii aad sheegaanin oo intuu qofku weydiiyo aad si fiican uga sharaxi kartid, kadib markaas qofkan uu arrintii uu fahmo, waxaad ogaataa arrintan waa fahamtay. Mararka qaar waxaa macquula in arrinta aad runtii inaa arrin fahamsan tahay xoogaa, laakiin maskaxda ay kaaga fadhido, laakiin aad heerkaaga weli uusan gaarin inaad qof u sharaxday waxaani, kadib markaas arrintan qofkan kale uu fahmo ay ka dhadhacdo baa laga yaabaa. Laakiin weli maskaxda wax fahansanta adiga, laakiin heerkaa micnihii maada gaarin inaad qofka inta u sharaxday, kadib marka qofka uu ku dhaho "Wallahi waa fahmay." So marka waxaa runta aan sameeya waxaa waaye, markan aayaadka runtii aan qorto micnahooda iyo wix lamida, tadaburna aan soo sameeyo, wix lamida aan soo sameeyo, waxaan isku dayaa waxaana inaan micni markaas aan khudba iska micni gaar aan u qabto, inaan dareemo waxaan inaan qof ka dhaadhicin karo, inaan qof ka iibin karo, inaan qof u sharaxi karo, markaasna qofkaan arrinta uu fahmi karo, markaasna aan soo qaadan karo tusaalooyin kala duwan, heer qofkan dhaho arrintan si fiican ba u fahmay. Marka calaamada u weyn runtii aad ku ogaan kartay arrintan waxa aad marka aad baranaysa, ama Qur-aan ha ahaadaan mise wax kala ahaadaan, calaamadaha yani calaamadaha runtii ugu weyn aad ku ogaan karta waxaa inaad si fiican u fahanto waxaa waaye inaad heerkaaga aad gaartid in waxaani aad intaad dad soo hor istaagtid ama qof micni aad isla joogtaan inaad waxaani aad ka dhaadhicin kartid. Laakiin in badan waxaa dhacda waxbaan fahansannahay aayadda micnaheeda fahansannahay mise wax kale ha noqdaan, laakiin hadduu qofna weydiyo wax dhahayaa saan saan waaye, yani wixii adigu yara fahansanta, laakiin adig maada gaarin in waxaan qofkan asagoo bisil oo jilica ka dhadhicisan. See marka saa ku dhici kartaa adigana waxaan fahamkiisa uu runtii aad kuu badnaan kartaa? Waa inaad waqti u heshaa waxaan arrintan hadda aad baranaysid mise wixii lamid ah Qur-aankii, wixii lamid wixii doon ha ahaadee, in aad ku celcelisid. Ha inaad ku celcelisid, aad mar walba aad ku celcelisid oo aad sharaxdid. Ku celcelinta micni ma ka wadaya dhahdid meeshan waxaa igu qoran, maxaa igu qoran meeshan, qofka marka uu kadin mise wax uu dabayo, kadin uu ku sameynayo qof kale, waxay noqon kartaa afar qaab bay noqon kartaa. Marka keliya waxaa ma raba inaan keliya akhriyo kadib markaasna aan ku celiyo, in waxaan akhrinayo aan sharaxi karo.
So aayaddan ka hor intaan runtii idinka idin keenin, aniga ayaa waxaan kusoo celceliyay anoo darbiyadan u sharaxaya 20 jeer, 30 jeer, 40 jeer, heeraan dareemo waxaana inaan qof kale u sheegi karo, heeraan dareemo in marka qofka kale aan u sheegayo aan ula imaan karo tusaalooyin fiican qofkan wax ka dhaadhicinayo. Marka boonta ka waxa waye inaad ku celceliso adigoo waxaan sharaxay, inaad ku celcelisay aad bay muhiim u tahay. Waan wax runtii adiga iyo aniga runtii aan aad runtii aan macni aan idinku dhiirigelinayo. Markii wax muhiim aad baranaysid, aragt waxaan inaad si fiican u fahantid, marka wax aad qoratid, tadaburna aad ku samaysid, keligaa meel fariiso, waxaana sharax oo ku celceli oo si fiican u sharax, heeraad dareemtid waxaan waa sharaxi karaa. Marka waa calaamadaha ugu weyn oo runtii aad ku ogaan kartid waxaana inaad fahantay, inaad waxaan qof kale aad ka iibin kartid ama u sharxi kartid. Okay, waxaan kusoo gabagabeynayaa, mar walbo aad ku noqnoqotid inaad sharaxdid ama aad ku celcelisid fahanka, maxaan ku dhaha, aayadan, oo aad keliya meel fadhiisatid oo markaasna aad ku celcelisid, maxaan ku dhaha, sharaxaadeeda, sharaxaadda aad ku celcelisid, arrin kale muhiimaa jirta. Arrinta waxa waaye aayaddaas iyo waxay ka hadlaysiiyo micnaheeda intay kuu fadhiisanaysaa. Ha, yacni waa xifdinaysaa sida Suurat Alfaatixa. So marka waxaa macquula maanta in adoo meel iska fadhiyo mise meel, maxaan ku dhahaa, yani magaalo kale joogo, qofku dha, "Maasha Allah, aniga kaale wax yar bal ilaahna soo xasuusi." Markaas ma u baahnid inaa haysatid, maxaan ku dhahaa, telefoon mise iPad mise buug dhahaysid, "Okay, sugniyooda wax ima diyaarsanee, maxaan ka hadlaa?" Laakiin haddii waxa aad fahamsan tahay, yani waxyaalaha aad qoratid, aad ku celcelisay, wax badan aad ku celcelisay, ko waxaan si fiican ba usii fahmaysaa, waxaan gaaraysaa heer aad qofkaan u sharixi kartid. Labo, maskaxda ayay kuu fariisanaysaa, yani waa xifdinaysaa. Hodha marka heer waxay gaaraysaa aad u baahneenba inaad yani wax fiirisid markaa rabtid in aayaddan aad sharaxdid. Macquuli hal iyo laba dee yani inaad iloodid, laakiin waxa ka wadaa waad imaanaysaa, kheerkii baana sheegaysaa. So marka runtii ku celcelinta badan waxay naga saacidaysaa. Ku celcelinta maxaa ka wadaa? Ma ina akhrisa keliya, inaa sharax, adoo sharaxya aad ku celcelisid. Marka adoo sharaxya inaad ku celcelisid waxay kaa saacideynaysaa in fahamka aayaddaas uu si zaa'ida aad usii fahantid. Markaas xataa waxaa runtii ilo inaan kuu sheego, mar walba aad ku celcelisid waa mar walba xataa wax cusub ay kaaga soo baxaan ama qaab kaloo cusub aad u sharaxi kartid aad runtii aad heshid. Marka ku celcelintaas badan adoo sharaxaya waxay kaa saacideynaysaa in shaygan aad u fahantid. Waxay kaa saacideynaysaa inaad xataa heshid qaabo badan aad qofkan u sharixi karto. Hadduu xataa hal macnihi hal qaab hadduu fahmi waayo, oo kale sidaan kale ugu day, tusaalahan kale ila imood. Taasna runtii way kaa saacideynaysaa. Waxay sidoo kale kaa saacideynaysaa waxaan aad fahantay inaad maskaxda aad ku haysatid oo markaas aad xifdisan tahay camal oo kale. Aan shayga saddexaad waxaa waaye in shaygan maskaxdaada uu fariisto, yacni sida Suuratulfaatixa camal, yani in maskaxda camal u fadhiisato waxaan aad fahansan tahay. Arrinta cajiibka waxaa waaye shayga marka maskaxda uu fadhiisto, uu fadhiisto, adigu waxa micnihi fahansan markaa xifdisan tahay. Waxaa dhacda waxaa waaye mararka qaar waxbaa nolosha agtaa ka dhacaya. Markii waxaa nolosha agtaa ka dhacaan, isla markiiba waxaan ay xiriir la leeyihiin waxa aad soo xifdiday, micni aayaddii micnaheeda aad soo xifdiday, aad ku celcelisay, aad aada u fahantahay. Marka xiriir la leeyihiin waxaan dhacay adduunka ama agtaa ka dhacay mise social media ka dhacay, isla markiiba waxaa maskaxda soo gelaya waxyaalihii runtii aad soo xifdiday oo muhiimka ahaa. Markaasaad garanaysaa arrintan dhacday sida aad ula macaamilaysay iyo waxa runtii ay kula muuqato iyo sida runtii la rabo arrintan inaad uga falcelisid. Marka runtii mararka qaar waxaa dhacda waxa muhiim ay qoratay, ama aad ha ahaato mise wax kale ahaato, waxaa muhiim waaye, laakiin maadaama aadan ku celcelin, maskaxda yani way ka fariisan, macnihi aad yani ma fariisanayso camal. An hadhow haddii xataa nolosha banaanka wax ay ka dhacaan, waxaana xiriir ay la leeyihiin wixii aad hore usoo yani aad hore u qoratay, isla markii maskaxda macnihi markaaga soo dhacayso, "Allah, arrintaani hadda kahor wax ka akhriyey, mise waxay xiriir la leedahay arrinta kor hadda aan baranay," ma dhihi karti haddii waxaan maskaxda ay fadhiisan. Laakiinse markaa wax badan aad ku celisay aayaddan tafsiirkeeda, kadibna aad fahantid, kadibna fahankaasi aayaddaas maskaxda aad fadhiisato, hadhow nolosha markii aad ku jirta haddii wax ay dhacaan waxaana xiriir la leeyihiin aayaddan waxay ka hadlaysay, isla markiiba waxaa maskaxa kaasoo dhacaysa aayaddii waxay ka hadlaysay. Markaasaad waxaa garanaysaa qaabka aad u fiirinaysa arrintaa dhacday iyo qaabka runtii aad uga faalcelisay wax lamid ah. Marka muhiim ba inoo tahay aniga aadi markii shay aan baranayno, khaasatan Qur-aanka markii aan baranayno, ama aad aragtid in aayaddan si fiican u fahantid mise xadiis inaad si fiican u fahantid, ku celceli heer aad waxaana si fiican u fahantid. Sidoo kale ku celceli heer waxaana maskaxdaada uu fadhiisto. Hadhowna marka waxa dhacaan, isla markiiba maskaxda ay kaaga soo dhacdo, "O, arrintan hadda kahor baan wax ka bartay." Subxaan Allah.
Marka intaasaan kusoo gabagabayn marayna inaan idinku dheereeyo. Aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay in waxa lagu celceliyo. Jazaakum Allah khayra. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.